Xogo aan helayno ayaa sheegaya in saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay tageen deegaanada Ceel La Helay iyo Ceel Sheekh oo ku yaala agagaarka deegaanka Lughaye, waxaana xogaa ay tilmaamayaan inay halkaasi u tageen inay indhe-indheeyaan oo ay qiimeeyaan xaaladda deegaanadaasi. Xogaha kale oo aan helnay ayaa sheegaya in sababta saraakiishan ay u tageen deegaanadaasi ay qayb ka tahay in la dhaqangeliyo iskaashiga amniga ee labada dhinac, Itoobiya iyo Somaliland, aysanna u socon wax dhibaato ah. Dadka deegaanka ayaa si adag uga soo horjeeda damaca xadgudubka ku ah wadajirka dowladnimada iyo madax banaanida Soomaaliya oo ay waddo dowladda Itoobiya, waxayna sheegeen in ay ka dagaalami doonaan maalmo ka hor. Ilwareedyo wargal ah ayaa sheegaya in Itoobiya ay qorsheynayso isla toddobaadkan inay ciidamadeeda geyso deegaanada xeebaha, gaar ahaan goobaha ay toddobaadyo ka hor sii degeen ciidanka Somaliland. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogtan ka warhaya, isla markaana la socda dhaqdhaqaaqyada saraakiishan ay ka wadaan deegaanadaasi. Lamana oga nooca tallaabo oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto. Laakiin dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada waxa uu sheegay in tallaabo Soomaaliya ay qaadi doonto haddii ciidamada Itoobiya ay u dhaqaaqaan ama ay tagaan deegaanada maamulka Somaliland. Hadda lama oga tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrintan ku aadan. Waxaa kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh horey u sheegay in heshiiskaasi haddii Itoobiya ay isku daydo inay dhaqangeliso ay Soomaaliya qaadi doonto tallaab kasta oo ay ku difaacayso kuna ilaalinayso madax bannaanideeda. Weli xiisadda labada dal ayaa taagan, xalna looma helin. Waxaa weli socda dadaalo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dal. Itoobiya dhankooda waxay qaadayaan tallaabooyin u muuqda mid uga sii dari kara xiisadda, iyadoo hadda saraakiil ciidan oo ka socda Itoobiya iyo sirdoonkeeda ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Somaliland. Soomaaliya ayaa horay waxay heshiis dhinaca difaaca ah ula gashay dowladda Turkiga, waxaana ammaanka xeebaha Soomaaliya muddo 10 sano ah lagu wareejiyey Turkiga. Hadda lama oga in tallaabo wadajir ah ay qaadi doonaan Soomaaliya iyo Turkiga oo ku aadan arrintan. Inkastoo labada dhinac ama Soomaaliya iyo Itoobiya aan weli la xalin xiisadooda, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmedna aan la kulansiinin, waxaa socda dadaalo la doonayo in labadan mas-uul lagu dhexdhexaadiyo oo la isaga hor keeno kulan si ay uga wada hadlaan tabashada labada dhinac ay kala qabaan iyo xiisadda u dhexaysa. Dadaalkan muddooyinkii lasoo dhaafay la waday ayaa mar guuldaraystay, haddase waxaa mar kale la doonayaa in la kulansiiyo labada mas-uul, waa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, isla markaana ay ka wada hadlaan xiisadda taagan. Dadaalkan waxaa wada dowladda Maraykanka oo isku dayeysa inay dhexdhexaadiyaan ama ay u kala garqaadaan Abiy Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Maraykanka ayay wararku sheegayaan inay aad isugu dhabarjebinayso in wax un isfaham ah ay dhexdhigto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hawshan waxaa si gaara u gashay haweeneyda Maraykanka u qaabilsan Africa, Molly Phee, oo ah kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha Africa, taasi oo doonaysa in xaaladda ay ku dhammaato guul, labada dhinacna ay dhammeeyaan xiisadda u dhexaysa oo ay is arkaan. Waxaa laga soo xigtay ayada oo leh doonista Itoobiya ee deked ganacsi waa arrin dow ah, balse in lagu xaliyo dariiq ah in dowladda federaalka loo maro, ayay raacisay hadalkeeda. Tani waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu ku cadaadinayo Itoobiya in marka hore ay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo ay Somaliland la gashay, haddana ay marto dhinaca dowladda Soomaaliya oo ay waxay rabta kala hadasho Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu wadahadalka ku xiray shuruud ah in marka hore Abiy uu ka laabto isfahamkii Somaliland lala galay, kadibna meel eber ah wax laga bilaabo oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadlaan. Itoobiya durba Maraykanka ayay toosh ugu ifinaysaa heshiisyada ay dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga iyo hadallada ka soo baxay Masar, waxayna sheegaysaa in xaaladda ay uga darayso arrintan. Maraykanka hadda waxa uu ku dadaalayaa in uu kulansiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Dhowaan shir ayaa ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasina waxaa tegaya labada mas-uul, waa Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, si halkaasi ay uga qayb galaan shirka ka dhacaya. Lama oga in halkaasi lagu kulansiin doono ama ay isku arki doonaan. Dhowr jeer oo hore waxaa guuldaraystay kulamo la abaabulay oo la doonayay in la isaga hor keeno Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Haddana lama oga in kulankaasi uu dib u dhici doono ama labada mas-uul ay wada hadli doonaan.
Waxyaabaha ka soo baxa halkan ayaad kala socon doontaan.